Allahu tacaala waclam, ogow, anna khasaalata najaasa, najaasada khasaaladeeda, macnaha biyihii maxalka daahiridiisi kadib, maxalkii almaqsuuli la dhaqahayay, daahiratun daahir weeye, in infasalad hadday soo soocantay weeye khasaaladaasi, hayra mutaqayiratin mid doorsoon xaal ay tahay wey kayrkeeda, walam yazid wasnuhaa wasankeedana aan siyaadin, bacda infisaalihaa markay ka soo soocantay dhe meeshii la dhaqahayay, camaa kaana wixii ay ahaydna aan ka siyaadin, ictibaari miqdaari maa shay qadarkiisa waka ictibaarintii kadib weeye, yatasharabuhu lmaqsuulu kan la dhaqahayo cabahayo wey oo min almaa'i. Haadaa xukunkani idaa lam yabluq qulatayni, biyuhu qulatayna haddaan gaarin weeye, khusaaladu haddaysan laba qulateyn gaarin. Waxaan ku soo jirnay fii bayaani najaasaati wa isaalatiha, nijaasada sida loo zuuliyo waka iyo ayada lafahanteeda caddaynteeda weeyaan. Halkan masaladani waxaa weeyaa khusaala la yidhahdaa, khasaala, khusaala ama khasaala waxaa loo jeedaa shay nijaaso ah haddii la dhaqo oo biyihii nijaasadaasi lagu zuulinayay ee lagu dhaqahayna meel lagu hooriyo. U fiirso, nijaasaha la dhaqay haddii biyihii biyaha nijaasada lagu dhaqahayay meel lagu hooriyo, lagu ururiyo, shuruuddan soo socota haddii laga helo biyahaasi daahir wey. Shuruudaha maxaa ka mid ah? Maxalka la dhaqahayay hadduu daahir noqdo, meesha marab iyo dhaqaysay ka soo qaad, maradii aad nijaasada ka dhaqaysay maradii daahir bay noqotay. Gacantaada ama lugtaada nijaase ka dhaqaysay meeshii daahir bay noqotay. Haye, haddii biyihii ay ka soo socmaan meeshii la dhaqahayay ayagoon doorsoonsanayn, doorsoon ma leh, sidooday nadiif u yihiin, biyihii wasankoodiina ma siyaadin. Maalan biyaha markii hore oy weelka ku jireen wasankoodii kama siyaadin, markii la dhaqay oo la hooriyey kadib wasanka ma siyaadin. Maxaa yeelay wasankooda hadduu siyaado, waxa siyaadiyey wasanka cusleeyey nijaasadii wey, wax kale maaha, waad garanaysaa soo ma? Wasankoodiina ma siyaadin. Maca daalika, ayadoo la ictibaarinayo oo la tixgelinayo meesha la dhaqay qoyaankii ay cabtay markii la tixgeliyo wey, weliba intaa waxaa lagu darahayaa biyihii hore ayaa lagu darahayaa wey. Maxaa yeele hadda maradan haddii nijaase laga dhaqo, maradan way qooyi sooma? Qoyaanka asaga ee maradan ka muuqda, marada cabtay biyihii lagu dhaqahay bay ka cabtay. Marka waxay nuqsaan ku yihiin oy biyaha maradan qooye ay ka go'an yihiin biyihii lagu dhaqahay yay ka go'an yihiin oy nuqsaaminayaan. Ayadoo nuqsaantaas la tixgelinayo, biyihii hore ee wax lagu dhaqahayay haddii lagu daro intan ay maradan cabtay qadarkeeda qiyaasteeda biyihii lagu daro, markii maradii la dhaqay, maradii biyaha laga hooriyey kadib, biyaha intay ahaayeen waa inaysan ka ziyaadin wasan ahaan, wasan ahaan waa inaysan ka cuslaanin intii hore weeyaan. Ilaa nuqsaan yar baa gashay. Nuqsaantaas intay ka gashay? Maradii baa cabtay. Nuqsaantaasi haddii lagu daro biyihii, ilaa ayaga ka go'an yihiin mogtahay, intaas miisaanka waa inuusan ka ziyaadin wey. Intaa shuruud haddii la helo, biyihii nijaaso lagu dhaqay oo meel lagu hooriyey waa daahir. Khusaala la yidhaahdaa, khusaala ayaa la yidhaahdaa weeye. Waka waxa weeye kow, maxalkii la dhaqay waa inuu daahira. Biyuhu markay soo soocmeen oo marada haddii lagu dhaqay ay ka soo soocmeen, waa inaysan ziyaadin, iyadoo intay marada cabtay la tixgelinayo. Biyaha doorsoon waa inaysan lahayn oo in doorsoomin. Intaa shardi haddii laga helo soo maaha, biyahaasi waa daahir wey. Meeshii la dhaqayaba hadday daahir noqotay, biyihiina waa daahir. Ghusaala la yidhahdaa. Fiiri, wa ghasaalatu najaasati, najaasada wuxuu ku yidhi sheekha ghasaaladeedii waxaa weeye Aaway waa kata waclam ogow anna khasaalata najaasa, najaasada khasaaladeedii, biyihii najaasada lagu dhaqay ee meel lagu hooriyey weeye, bacda dahaarati almaxalli waa shardi, maxalka daahiroobidiisii kadib, maxalkii almaqsuuli la dhaqahay, meesha la dhaqahay daahiroobideeda kadib waa shardi. Waka muxuu ku yidhi haddee? Bacda dahaarati almaxalli almaqsuuli daahiratun, khasaaladaasi mid daahira weeye. Shardi kale, in infasalat dheh, khasaaladii hadday soo soocanto weeye, meeshii la dhaqayo ay ka soo soocanto, hayra mutaqayiratin, mid doorsoon kayrkeeda xaal ay tahay, shardi kale wey. Walam yazidna, shardi kale wey, walam yazid aysan ziyaadin weeye, wasnuhaa wasankeeda uusan ziyaadin, khasaaladii wasankeedii ma ziyaadin, bacda infisaalihaa markay ka soo socontay maxalkii ay ka soo socontay kadib, camaa kaana intuu ahaa wey, camaa kaana almaau biyuhu intuu ahaa markii hore kama ziyaadin buu ku yidhi, bacda ictibaari miqdaari maa shay qadarkiisa la ictibaarintii kadib weeye, maagaasoo yatasharabuhu lmaqsuulu shayga la dhaqay uu cabahayo oo min almaa'i oo biyaa wey. Shaygan biyaha ah ee shayga la dhaqahaya uu cabayna, shaygaasi waa la ictibaarinayaa, waa la xisaabinayaa. Maxaa lagu xisaabin? Biyihii intan meeshan lagu dhaqin ka hor biyihii ahaabaa lagu xisaabinayaa, ila biyaha unbuu ka tirsanaa, soo ma? Marka intan meesha qoyaantay lagu daro biyuhu intay ahaayeen markay meesha lagu dhaqay kadib, waa inaysan ka ziyaadin wey, waa inaysan ka ziyaadin wey. Laakiin sheekha wuxuu yidhi haada xukunkani idaa lam yabluq weeye, biyaha nijaasada lagu dhaqay waa markayan gaarin weeye qullatayni, laba qullatayn aysan gaarin weeye. Taqayur waka iyo waxbaa ziyaaday ma ziyaadin, marka waxaa weeye waka biyahan way ziyaadeen iyo ma ziyaadeen marka la leeyahay waa markii qulateen ay ka yaryihiin. Ee fa in balaqa haddii uu gaaro weeye biyuhu humaa qullatayni hadday gaaraan, fa shardu shardiga keliya wuxuu yahay cadamu taqayuri, doorsoon la'aan way bas. Mar hadday biyuhu gusaalada lagu dhaqay, biyaha nijaasaha lagu dhaqay, haddayba qulateenba gaarahayaan, qulateen biyo gaaray maxaa laga fiirin jiray? Taqayurun, soo ma? Doorsoonan baa laga fiirinaya bas. Ma doorsoomeen waa nijaaso, ma doorsoomin soomaha waa daahir bas. Intaa weeye. Walamaa faraqa almusanifu, musanifku markuu faaruqay, mimaa kii yadhuru daahir noqonaya bilgusli dhaqitaanku daahir noqonaya markuu ka baxay, sharaca wuxuu gudagalay fiima aladii kii yadhuru daahir noqonaya bilistixaalati wareegid buu ku yidhi weeyaan. Istixaala wax shay xaaladiisii ka wareegay oo xaalad kale u wareegay daahir ku noqonaya wey. Ha, marka nijaasada laba siyood bay ku daahir noqotaa. Nijaasooyinka qaar bilghasli dhaqitaan bay ku daahir noqdaan, dhaqid oo biyo lagu dhaqo waka ayay ku daahir noqotaa, ama wixii naa'ibkeeda noqonaya oo carro oo kaleeta ah. Carradu moogtahay marmar bay biyuhu naa'ib ka noqotahay, soo ma ogid? Waka taasi dhaqitaan bay ku daahir noqonaysaa. Sheekhu wuu soo faaruqay, taasuu ka soo baxay. Nijaaso kalena waxay ku daahir noqotaa bil istixaalati, shayga sidii uu ahaabuu ka wareegi, si kaleu ku wareegi. Markuu xaaladan ka wareego xaaladda kale u wareego, daahir buu iska noqonba, daahir buu iska noqon. Qaybtana yar, qaybtan waa saddex keliya, asaa kuu sheegi doona wey. Walamaa faraqa markuu faaruqay almusanifu musanifka mimaa kii yadhuru bilqusli dhaqitaan daahir ku noqonayo, sharaca wuxuu gudagalay fii maa yadhuru wixii daahiroobahayo bilistixaalati wareegid. Xaalad buu ka wareegay, xaalad kale u wareegay wey. Wa hiya istixaalo waxaa la yidhaahdaa inqilaabu shay, shay rogmashadiisaa la yidhaahdaa, min sifatin sifo uu ka wareego ilaa sifatin sifo kale uu wareego weey.
Sifada ukhraa ee kale wey, sifo ka wareegi, sifo kale markuu u wareegaba waa daahir. Maxaa ka mid ah marka? Waatan faqaala wuxuu yidhi sheekha: waidaa takhallalad, hadday khalowdo, alkhamratu, khamradii hadday khalowdo, wahiya haddaba khamrada lagu sheegi almutakhadatu, tii la yeeshay weeye, min maa'i lcinabi, cinab biyihiisa laga miiray weeye, muxtaramatan kaana, mid la ixtiraamay ahaataya alkhamratu khamrada, am laa, ma ahaaninaaba. Wa macnaa takhallaladna waxaa loo jeedaa saarad khallan bay noqotaye. Wa kaana sayruuratuhaa, ahaanshaheedaasi khallan ay ahaana, binafsihaa, nafteeda unbay iska ahaatay, dahurad, way daahir noqonaysaa. Wakadaa waxaa la mid ah low takhallalad, hadday khalowdo weeye, binaqlihaa, bisababi naqlihaa, rariddeeda, min shamsin, qorax laga raray, ilaa dillin, hoos loo raray, iyo wa cagsihi, labadaba. Ama hoos baa laga raray, qoraxdii baa loo raray, ama qoraxdaa laga raray, hoos baa loo raray. Sida hadday ku khalowda daahir bay noqonaysaa khamradii weeye. Mid waa khamradaasi wey. Tan labaad way soo socotaaba, way soo socotaa wey. Ashiyaada saddexda ah ee bil istixaalati weeye wareegidda ku daahir noqonaya waxaa ka mid ah khamra. Laakiin khamro asalkeedu, khamro asal ahaanteeda nijaaso weeye, mutanajise maaha, waa nijaaso. Ummul khabaa'ithi weeye, wax kastaoo xun hooyadeed weeye. Horta khamro sidaa u ogow, khamro waa nijaaso. Waxay daahir noqonaysaa marka khamradu muxtarama ha ahaato ama hayru muxtarama ha ahaato. Waan soo marnay, soo maaha? Khamro muxtarama maxaa loo jeedaa? Khamradii marka hore sharaabnimo iyo cabbitaan caadi ah loo miirtay, kadib un ayadu iska burtay, ku talagal la'aan iska khamrowday, taasaa la yidhahdaa khamro muxtarama ah. Tii marka horeba loo miirtay in khamro laga sameeyo, markii hore la miirahayba in khamro laga sameeyo tii loo sameeyey, taa hayru muxtarama la yidhaahdaa. Muxtaram maaha, ixtiraam male taas. Taa marka horeba in la daadiyaa waajib ah, wax ixtiraam ay leedahay male wey. Waka marka waa isku mide, khamrada muxtarama ha ahaato ama hayru muxtaramaha iska ahaatee, haddii khamradii oo meel iska taallo oon dawo lagu darin oon waxba lagu ridin keligeed ay iska khalowdo oy degto, ee casiirkii cinabka caadiga ahaa oo la cabbi jiray oo kale ay iska noqoto, ilaa markay ma ogtahay khamradu tahay way buraysaa, oy dadka sakhraaminayso, burkii iyo karkii bay daysay, way degtay, way khalowdaa la dhihi markaa. Marka ayadana waa daahir, weelka ku jirtayna waa daahir, ilaan istixaala ku dhacday, khamrinimay ka soo wareegtay, casiirnimo ama khalnimay usoo wareegtay martee, khalnimay usoo wareegtay wey. Markaasi waxa weeye binafsihaaba shardi ah marka. Laakiin haddii dawo lagu daro ama wax kale kor looga rido, waa ka wuxuu ku yidhi sheekha daahir ma noqonayso. Haddii qoraxa inta laga qaado, meel qoraxa laga qaado hoos la keeno, ama bilcagsi hooska laga qaado qoraxda la geeyo, sidaa ku degto, waxba dhibaataa male, taas waxba dhibaato ah male weeye, daahir weeye. Aan mar martan ku celina, fiiri. Waidaa takhallalat alkhamratu, khamradii haddii ay khalowdo, khalkii caadiga ahaa sharaabka la cabaya ay noqoto, wa hiya khamro maxaa la yidhaahdaa? Almutakhadatu, mid laga samaystay weeye, min maa'i lcinabi, cinabka biyihiisa laga sameeye. Marka timirta iyo waxyaabahan kale, qamadiga iyo mirooyinka kale waxay laga sameeye nabiid baa la yidhaahdaa. Nabiid, nabiidku markuu hadduu iskaar yeesho, dadka wax wareerinayo uu noqdo, waalayo uu noqdo, xaraamun, xaaraam weeye, qiyaasan cala alkhamrati. Ya khamrada laga qiyaasanaya, maxaa yeelay khamradu maxaa ka dhigay xaaraam? Xaaraam maxaa ka dhigay? Lil iskaari, soo ma? Nabiidkiina maxaa laga helay? Iskaarkii baa laga helay. Waka cilladaba hadday isku mid noqotay xaaraam weeye. Meeshii usuululfiqiga qiyaaska jeliga ah ama qiyaasulcilla uu dhihi jiray weeyaan. Waa meel aad u faa'iido badan weeye qiyaasulcilla, maxaa yeelay meesha asal iyo farac baa la kala dhihi. Hadda meeshan taxriimkan nabiidka iyo khamrada ka dhaxeeya Asalka khamra waa asal ah, nabiidkana muxuu noqday? Farac. Meesha waxaa yaalla marka xukun baa yaalla. Xukunku muxuu yahay? Ataxriimu, waa xaaraamnimada. Xaaraamnimada waxaa u asal ah khamrada, nabiidkana farac buu ku yahay. Waxaa kaloo afraada meesha yaalla alcilla. Sababta keentay xaaraamnimada maxay tahay? Al iskaaru, waalidda ay khamradu dadka waalaysay weeye. Marka xukunka, alxukmu yaduuru maca cilatii baa la yidhahdaa. Xukunka cilladu ka daba wareegaaye, xagga noo dhig, cilladunbuu raaci doonaaye. Waka asalkii oo khamrada ah iyo faracii oo nabiidka maxay isku raacsan yihiin? Maxay isku raacsan yihiin oo cillo u ah? Cillada isku raacsan yihiin maxay tahay? Al iskaaru, iskaar soo ma? Iskaarkii waxaa laga helay khamradii, nabiidkiina waa laga helay, soo lagama helin? Alxukmu yaduuru marka maca cilatii. Xukunka oo taxriimka cilladunbuu raacayaa. Xukunkii xaaraamta ahaa cilladan meeshii laga helo asaga wuu dul saaran yahay xukunkii. Wax allay wixii lagu sakhraamo, caano aad neefkaada ka soo lisatay ba Allah ka dhigee, wixii dad waaliyo xaaraam weeye, uma dhowaanaysid adiga, xaaraam weeye. Sakhraanka unbaa la geedba ha ahaado, geedahan caadiga dhacaankoodaba Allah ka dhigo. Waka wax allay wixii markaad afka saarta aad ku waalanayso xaaraan bay kaa yihiin adiga. Alxukmu yaduuru maca cilatiisaas weeyaan. Xukunka taxriimka wuxuu la soconayaa iskaarkuu la soconayaa. Iskaar meeshii laga helo taxriimkiina wuu la socdaa, wuu la socdaa. Maxaa yeelay diintu caqliga in la dhowro, waxyaabihii la dhihi jiray kuliyaatul khamsa waxaa ka mid ahaa xifdul caqli weeye. Meel kastoo caqliga wax u dhimayso xaaraan bay noqonaysaa. Marka isaga socon, marka fani kalaan galinaya, isaga socona. Marka wahiya waxaa weeye khamradu almutakhadatu tii laga yeeshay wey min maa'i lcinabi. Cinabka waad garanaysaa, bahalkan zabiibka hadda aan dhahno markuu qoyan yahay baa cinab la yidhahdaa. Cinabkaasi markuu dhacaan leeyahay, dhacaankaasoo la miiray baa laga sameeyaa. Muxtaramatan mid la xurmaynayo kaanad ahaataya alkhamratu, khamradu mid la xurmaynayo ahaataya. Waatee? Waa midda sharaab iyo cabitaan caadiya loo samaystay kadib ka khamrowday weeye. Am laa, ma ahaaninaaba mid la xurmaynayo, waa matii khamrinimo loo sameeyey weye. Wa macnaa takhallalad waxaa weeye way khalowday, macnaheeda waxaa weeye saarad khamradii waxay noqotay khallan, biyahan caadiga oo la miiray oo hadda la miiray oo kaley noqotay weeyaan. Oo wa kaanat sayruuratuhaa, ahaanshaheedan ee isbeddelka ah. Sayruura maxaa la yidhahdaa? Asayruura waxaa la yidhaahdaa intiqaalun min sifatin ilaa sifatin ukhraa baa la yidhaahdaa. Marka wareegan ay maaragtay khamrinimo ka wareegtay ee khalnimo ay u wareegtay yaa sayruurada loo jeedaa. Waka oo wa kaanad ay ahaatay wey sayruuratuhaa, ee wareegiddeedan ay wareegtay khallan ay u wareegtayba binafsihaa, nafteedun ay ahaatay wey. Hee, jawaabtii waa tan: daahuraat, daahir bay noqonaysaa. Daahurad waa jawaabtii idaada jawaabteedii wey. Idaa jawaab bay qaata sooma? Idaa jawaabteedii weeye. Daahuraat, way daahir noqotaa weeye. Wakadaa waxaa lamida oy daahir noqonaysaa low takhallalat ilkhamratu, khamradii hadday khalowday binaqlihaa, bisababi naqlihaa, raritaankeedii ee la raray weeye, min shamsin qorax laga raray ilaa dillin meel har ah loo raray hadday ku khalowdana saas weeye, way daahir noqonaysaa. Waa cagsihiina waa la mid wey. Cagsi maxaa loo jeedaa wey? Waka min dillin baa laga raray ilaa shamsin baa loo raray, dahurad weydun. Wain lam tatakhalal ilkhamratu, khamradu haddaysan khaloobin binafsihaa, nafteeda un haddaysan khaloobin, bal ee khallalad ay khalowday bidarxi shayin, shay ku rididii sababtii ay ku khalowday, fiihaa khamrada lagu riday, lam tadhur, ma daahir noqonayso wey. Dawo ahaayaa shaygu, wax kale ahaayaaba, shay lagu riday hadday ku khalowday, khamradii ku degto, ma daahir noqonayso wey. Nijaasadeed ayada iyo weelkay ku jirtay iyo wixii lagu ridayba nijaasa isla ahaanayaan weligood. Wakaa ee waidaa dahurat ilkhamratu, khamradu hadday daahirowdo, dahura dannuhaa, weelkeedana daahir buu noqonayaa, tabacan taabican xaaluu yahay weelka mid raacah lahaa khamrada.
Khamradii maogtay wax burahaya oo marna hoos u dhacahaya, marna burahayay ahayd, weel bay ku jirtay, soo maaha? Hadday khamradii intay khalowdo ay daahir noqoto, weelkay ku jirtayna daahir wey. Ee la dhihi maayo xataa weelkani ayadoo khamro ahay burtay, afka koray gaartay, hadda markay degtayna dhexday joogtaaye, inta kore ayadoo nijaaso ahay muxuu ahaaye halkaa gaartay la dhihi maayo xataa. Weelka dhan daahir weeye. Hadday ku dadaadatay xataa weelkiina daahir weeye. Waka tabacan lahaa ayadaasunbuu raacahayaa, lianlaa yacuuda calayha tanjiisu falaa yakuunu lanaa khallun mutakhadu min khamri daahiran. Faslun, hada kani faasilun wey fi lxaydi, xaylka ayuu fasal yahay, iyo wanifaasi, dhiig dhalmada, iyo walistixaadati weeye, dhiig shubanka ama dhiig furanka. Fasalkani wuxuu fasal yahay saddex dhiig oo haweenka farjigooda ka yimaada. Kow, damulxayli baa la yidhaahdaa. Xayl muxuu yahay iyo muddadiisu maxay tahay, oo qofta meeqaa maalmood buu hayn karaa, iyo aqsaam fara badan buu leeyahay. Kutubta waaweyn sida Minhaajka oo kaleeto, Irshaadka oo kaleeto, waa ka ra'ad yaa la yidhahda, ra'ad baab dhan oo ra'ad la yidhaahdo yay u samaynayaan. Marka aad iyo aadna maaragtay u qawaacid badan, u laablaab badan, u qaybo badan weeyaan. Laba xirow oo maaragtay ree waqooyi ah ayay ku sheegi jireen weeye, xeelkii qawaaciddiisunbaa dhibtayoo waxunbaa la celceliyeyoo waka mid baa soo booday, wuxuu yidhi: "War heedha, war adigu miyaad xeeshaa?" buu yidhi. "Waar dee adigu miyaad xeeshaa?" buu yidhi. Kii kale wuxuu: "May." "Waar dee naga daa," buu yidhi, "anna maxay leh, naga daa," buu yidhi. Waka hadee wuxuu masalo diiniya laga rabaaye in qofka xaylahayo oo xeelkan Ilaahay ku qadaray waa haweenka haweenka in laga jaahil bixiyo oo la baro oo lagu hagaa la rabaaye. Marka masale kastoo diini ah adiga waka adiga ma ku khusaysaa haddii la yidhaahdo, wax diini oo la baran lahaaba ma leh, soo ma arkin? Waka tuugada oo kale xukunkeeda, haddii qasbiga dhaca oo kale, adiga wax meed xataa maye, dee anna maxadii iga daa haddii la yidhaahda, ka waran? Yaa baran lahaa diinta? Yaa baran lahaaba? Ani ma sameeyaa mise ma sameeyey ma aha ujeedadu, maa diinta. Ummaddan oo dhan oo kun nooc ah ayaa in lagu islaaxiyo diinta loogu talagalay. Dadkan in lagu islaaxiyo, lagu wanaajiyo wey, nin walbana xukunkiisa la siiya. Acdi kulla dii xaqin xaqahu buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof walba xaqiisa in lagu siiyaa la rabaa. Ha, kan waa tuug, kan tuug maaha, kan waa beenala, kan beenala maaha, kan waa waxbuu dhacaa, kan wax ma dhaco, miskiin wey. Soo markays, kan ribo cunaa, kan ribo ma cuno. Haye, kan waa zaani, kan zaani ma aha. Soo ma artid? Kani waa taariku salaad, kanna wuu tukadaa, kani ma soomo, kan wuu soomaa, kan zake ma bixiya, kan waa bixiya. Soo ma artid? Waxaasaa nin walba xukunkiisa inaad siisaa la rabaa. Yaa la doonahaya ee aniga ma sameeyey ma aha ujeedada waaye. Nimanka maamahadooda waa la soo qaata, laakiin waa khaldan yihiin, niman khaldan weeye, waa iska ciyaarahayaan mooye, arrin oo saxa ma aha taas. Marka saddexdaa dhiig weeye: xaylkow, nifaasta waa dhiig dhalmada, islaantu markay dhasho canugu soo wada baxo dhiigga ka imanaya weeye. Dhiigga canuga intuu soo baxaaya ama ka hor imaada nifaas lama yidhahda kaas. Istixaadadana waxaa weeye dhiig shuban oo cudura weeye, asagu qof dhiiggaan istaagaynin weeye. Saddexdaa baa laga hadlayaa wey maanta. Qaala almusanifu wuxuu yidhi: wayakhruju waxaa soo bixi min alfarji, ay farji almar'ati, haweenayda farjigeeda waxaa ka soo baxaya alaaatu dimaa'in, dhiigyaala saddexa. Kow, damulxaydi, xaylka dhiiggii weeye, waa kan ugu badan, asaga lasoo hormariye wey, kan ugu dhibka badan oo ugu qawaacidda badanna waa asaga. Damulxayd, xaylka dhiiggiisa weeye. Wanifaasi, damu nifaasi, dhiig dhalmada weeye. Walistixaadati, dhiig furanka, dhiig shubanka weeye.
Ilaa toddoba qaybood baa loo kala qaybin doonaa insha Allahu tacaala. Toddoba qaybood bay noqon doonaan, waa arki doonaa insha Allah. Falxaydu, xaylku, kitaabkeenna maaha, laakiin kutubo kalan ku arki doona haddii Ilaahna gaarsiiyo wey. Falxaydu, xaylkii, huwa asagu addamu, dhiiggii weeye, dhiiggiiday alkhaariju soo baxaya, fii sini lxaydi, xaylka sanadkiisa ku soo baxaya weeye. Wa huwa sinu lxaydna 9 siniina, 9 sano iyo fa akthara, wax ka badan weeye leh. Xayl waxaa la yidhaahdaa dhiig soo baxa, sinulxayli ku soo baxa. Sinulxaylka waa qaangaarka sanadkiisa weeye. Haweenku moogtahay waa ka 9 sano ayagoo gaaray hadday dhiiggaasi isku arkaan, dhiiggaasi xayl weeyaa la dhih. Marka sanulxayl haddaad maqasho, waka waa xaylka sanadiisa weeye, 9 sano weeye dheh. 9 sano ka horna waxay isku aragto ma aha xayl, ma aha, wax kale weeye, cudur weeye. Wahuwa sinulxaylkuna 9 siniina, 9 sano, fa akthara, wax ka badan, 10 sana iyo intii ka badan wey. Xaggee buu ka soo baxayaa dhiiggaasi? Alkhaariju, dhiiggii soo baxay weeye, min farji lmar'ati, haweenayda farjigeeda ka soo baxa weeye, calaa sabiili sixati, caafimaad wadadeedana ku soo baxa weeye, iyadoo iska fiyow oon cudur iyo wax dhibaato a qabin dhiigga iska soo baxaa la yidhaahdaa wey. Kaabaa la yidhaahdaa wey. Ey tafsiiriya la yidhaahdaayo, calaa sabiili sixati buu tafsiirinayaa. Ey ufasiruka wey, waan kuu fasiriye, calaa sabiili sixati baan kuu fasiriye, laa licillatin, ay laa limaradin wey, macnaha marad waka sababtii aan ku soo bixin weeye, bal ee liljibillati, dabeecad un ku soo baxay wey. Jibilla dabeecad wey. Haweenku muxuu ahaaye dhiigga inuu ka yimaado dabeecad bay u tahay, cudur maaha, meel lagama hayo. Waka laa licillatin laa limaradin, jiro sababteeda kuma imaanin, bal ee liljibillati lidabiicati, dabeecad ahaan buu u soo baxayaa weeye dhe. Dabeecad ahaan buu u soo baxayaa weeye dhe. Caaisha markii dhiig ku dhacay, nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam ayadoo ooynaysa u yimid. Markaasuu yidhi: "Hal nafisti?" buu yidhi nebiga, Miyaad xeeshay?" buu yidhi. Ilaa xaylku nifaasna waa la yidhahdaa, mogtahay. "Hal nafisti, miyaad xeeshay?" buu yidhi. Waka nacam bay tidhi. Waka waxba iswaray. Marka haddii xaajiyad bay ahayd nebiga, iyadaba way xajinayeen markaas, xajatulwidaaci wey. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Waa dhiig oo reer bani aadam gabdhahooda Ilaahay uu ma aragtay uu ku qadaraye. Marka fasnacii maa yasnacu alxaaju, ama fafcalii, samee, maa yafcalu alxaaju, xaajiga wuxuu samaynaya oo dhan samee, hayra allaa taduufii bilbeyti," buu yidhi, "laakiin guriga ha dawaafin, Kacbada Ilahi ha dawaafin," buu yidhi. Marka naagta xeel ka qabto, qofka xajinaya wuxuu samaynaya oo dhan bay samaynaysaa ilaa dawaafka mooye, lianna dawaafa bimansilati salaati, sooma? Dawaafka asagu salaadu la mid yahay, qofaan daahirayn uma dhawaanayo wey. Dhawaanayo, Carafay istaagiyo, Musdelifay tagiyo, minay seebaryo, dhagaxay tuuraniyo, wax walbay samayniyo, soo markiis asacyu bayna Safaa walmarwa ordiyo, wax walbay samayni, laakiin dawaaf ma jiro, dawaaf ma jiro weeyaan. Waad ogaatay laa licillatin bal liljibillati weeye. Marka xagga carabiyada xaggeeda waxaa weeyaan kathratu lasmaa'i tadullu calaa sharafi lmusama bay yidhaahdaan. Asmaada badan shayga inuu sharaf badan yahay bay ku tusinaysaa. Haaliban baad daba dhigaysaa, laakiin sida haalibka, haalib waxaan u daba dhigaynaa waxaa weeye xayl hadda ilaa 15 magac buu leeyahay, wax sharafa ku tusinayana ma jirto, waka lisharafiina maaha. Marka hayrulghaalibkiibuu ku dhacayaa, soo ma garanaysa? Hayrulghaalibkiibuu noqonaya markaas. Ha, waa magacyo badan yahay.
Culimada qaar 10 bay ka dhigeen, qaarna 15 bay ka dhigeen. Kuwa 10 ka dhigay waxaa weeye: xaydun, nifaasun, diraasun, damthun, acsaarun, daxikun, ciraaqun, firaakun, damsun, akbaarun. 10-kaa wey. Xayd waa la yidhaahdaa, nifaas waa la yidhaahdaa, diraas waa la yidhaahdaa, damthun oo tha waa damthun markuu hor leeyo aad u burqanayo yaa damthun la yidhaahdaa, acsaar waa la yidhaahdaa, daxikun waa la yidhaahdaa, ciraakun waa la yidhaahdaa, firaakun waa la yidhaahdaa, damsun oo siina waa la yidhahdaa, akbaarna waa la yidhahdaa. Allahu akbarta ba'deeda lama jiidi karo markay ku dhahayaan fuqahada, xeel buu noqonayaa, soo mahayn? Allahu akbar haddaad tidhaahdo xeel bay kaa noqotay, ogow markaas. Ha, akbar waa xeel, ha, xeel weeye dheh. Marka ha isku jiidin, Allahu akbar dheh, akbar dheh, akbar ha dhihin. Haddaad akbar tidhaahdo xeel bay kaa noqonaysaa wey. Waada kuwa oo muxuu ahaaye 15 ka dhigayna shan bay ku dareen. Shantu maxay tahay? Adaan. Aayadda Qur-aanka waka adan, soo ma ahayn? Adan kow dhigeen, laali sharafiina maaha. Marka khayru qaalibkii weeye, ka soco. Marka waanu ka soconaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaylku maxaa uu ahaa? Xaylku waxaa weeye falxaydu, matniga isku xiran. Falxaydu huwa damu alkhaariju min farji lmar'ati calaa sabiili sixati, ku soo baxaya min gayri sababi lwilaadati, dhalma sababteeda keyrkeedna soo baxaya. Dhalma naag dhashayna kan ka soo baxaya maaha. Wa qowluhu, qowlu lmusanifi uu yidhi, walownuhu midibkiisu aswadun muxtadimun ladaacun uu yidhi, laysa ma ahaanin. Fiiri, walownuhu aswadun muxtadimun ladaacun, intaa kelima ah, laysa ma ahaanin fii akthari nusakhi lmatni, nusqooyinka waa ka matnigan Abushujaaca nusqooyinkiisa intooda badan kuma sugno ku yidhi. Laakiin kan haddaan haysanade waa ku sugan yahay, sooma? Waa ku sugan yahay. Mar haddii matnigeenu uu ku sugan yahay, waa ka in wax laga sheegaa dee laazima markaas. Walownuhu midibkiisuna aswadun buu yidhi sheekha. Walownuhu lownu lxaydi, xaylka midibkiisu aswadun ay sawaadun baa ku ficnayd baa layidhi. Sawaadun madow weeye. Midibka magaciisa sawaad baa la yidhaahdaa. Haddii hadda aswad la yidhahdo, afcal lagu keeno, muxuu noqon? Shayga madow. Waka shayga madowba aswad la yidhahdaa. Rajulun aswadun yaa la yidhaahdaa. Ee sifada ama dhiigga oo kale, dhiigga sawaad baa la yidhahdaa wey. Waka damun sawaadun saasaa la yidhaahdaa wey. Walownuhu midibkiisa aswadun ay sawaadun baa ka fiican baa leeyahay. Sawaad weeye, mid madoowey. Dhiigga kaleo caadiga ah uma ekee, waa madow yahay. Waad ogaatay. Muxtadimun, muxtadimun ee madowgiisuna daran yahay weeye. Muxtadimun madowgiisana uu aad u daran yahay weeye. Oka shadiidun sawaaduhu baad leedahay. Muxtadimka madowgiisana uu daran yahay weeye. Ladaacun mid oo haddana gubahaya weeyaan, qofka gubahaya oo waka ay muujicun xanuunjinaya weeye. Waka kuleel saasuu ku leeyahay oo gubitaan ah iyo madow aad u daran intaba waa leeyahay weeye. Calaamooyinka lagu garta ayuu ka mid yahay weeye. Ur daranna waa leeyahay. Laysa waka haddaba wafi sixaaxi, kitaab oo luqa wey. Wafi sixaaxi waxaa ku sugan kitaabkaasi ixtadama weeye, wuu madoobaaday. Ixtadama damu, dhiiggii baa madoobaaday. Ishtaddat way darnaatay, xumratuhu guduudkiisaa darsaday, aad u darnaaday, xataa swadda intuu ka madoobaado. Soo markiis ixtadama damu, dhiiggii baa madoobaaday. Ishtadad xumratuhu, dhiig guduudkiisaa darsaday, xataa swadda ilaa uu ka madoobaado. Waladacat nnaaru, naartii baa gubtay, xataa axraqatu ilaa ay ka gubto weeye. Waladacat nnaaru, naartii baa kululaysay, dabkiibaa wax kululeeyey, xataa axraqatu ilaa ay ka gubto weeyaan. Horta xeelkaa weeye, midabkiisana waa kaa, noociisa waa kaas leh. Wannifaasu dhiig dhalmo maxaa la yidhaahdaa? Huwa damu dhiig weeye, dhiigga oo.
Alkhaariju soo baxay caqiba alwilaadati, dhalmada gadaasheed wey. Caqiba alwilaadata xagga luuq ahaan caqiiba waad arkaysaa, ya caqiba ya-da la xadfin waad arkaysaa wey, labaduba asaa ka hadli doono wey. Falkhaariju dhiiggii soo baxa maca alwaladi, canuga la soo baxa, canuga markuu dhalanaya dhiigga la soo baxa, ow qablahu, qabla alwaladi, canuga ka hor dhiigga soo baxa, laa yusamaa nifaasan, nifaas laguma magacaabi maykaas, kaa nifaas ma aha weeye. Wa ziyaadatu lyaai, ya la ziyaadiyo, fii caqiba, caqiba ya lagu ziyaadiyo, oo see la dhihi caqiiba la yidhaahdo ya lagu ziyaadiyo, luqatun qaliilatun, luqa yar wey, waa luqa carabiya oo jirta weeye, laakiin way yar tahay ogow, ha luqa yar weeye. Walakharu midda badan, sida badan, xadfuhaa ya-da in la gooyo wey, caqiba la yidhaahdo caqiba, taas ayaa muxuu ahay badan wey. Dhiigga dhiig nifaaska la yidhaahdana kaa weeye, waad ogaatay. Walistixaadatu weeye, istixaadada fiiri, dhiig shubanku, ay damuhaa damul istixaadati, dhiigga shubanka la yidhaahdo dhiiggiisu, huwa damu dhiig weeye, dhiigga oo alkhaariju soo baxa fii gayri ayaami alxaydi, xaylka maalmihiisa kayrkooda soo baxa weeye. Waannifaasi fii gayri ayaami nifaasi, nifaaska ayaamihiisa maalmo aan ahayn soo baxa weeye. Dhiigga xaylna ma aha, dhiiggii dhalmadana ma aha wey. Laa calaa sabiili sixati, caafimaad iyo fiyoobi wadadeedana kuma soo baxayo. Ka qof caafimaad qaba dhiig ka imaanaya maaha, waad ogaatay soo maaha, jiraa wadata weeyaan. Haween badan baa saxaabada ka mid ahaa yaa ku dhacay dhiiggaasi. Waka nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa shaydaan haraantidiisu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xidid furmay weeye, xidid oo min aqsar riximi, riximka meesha waka oga fog go'ay weeye, shaydaan baana haraatiyey buuri, shaydaan baa haraatiyey wey. Marka shaydaanka in laiska xersiro oo laga acuudubilaysto oo adkaartii sugnaatay la akhristo oo saasaa looga nabadgeli karaa, saasaa looga nabadgeli karaa wey. Haweenkuna dee waxaas inta badan ma daneeyaan, ma daneeyaan wey. Shaydaanna meelaha uu kugu asiibahaya masquulaha iyo meelahaasaa ugu badan, qashinqubka iyo xersixir la'aanta iyo markay dhiigga kale oo caadiga ay qabaan oo ay daahir ahayn iyo markay umul yihiin iyo markaas u daran yihiin shaydaanka, meelahaasuu ku asiibayaa wey, meelahaasuu ku asiibahayaa. Ilaa qof aan daahir ahayn buu jecel yahay isaga, qof aan daahir ahayn buu jecel yahay wey. Marka daahir bayaadan ahaanine, haddaadan markaa masquul ku jirin, xersixirka adkaarta waad akhrisanaysaa wey. Acuudu billaahi min alkhubuthi waalkhabaa'ithi iyo bismi illaahi raxmaani raxiim ya marka adkaarta waa la akhrisanayaa haddaadan masquul ku jirin wey. Markaad sii gelaysaa la akhristaa iyo markaad ka soo bixiba. Wa aqalulxaydi, marka xaydka inta ugu yar, yowmun iyo waleylatun, maalin iyo habeen weeye. Wa aqalulxaydi, xaylkan ugu yar, zamanan min zamanin, xagga zamanka, xaylka zamankiisa laga hadlayaa, yowmun waleylatun, habeeni maalin weeye. Ay miqdaaru daalika, habeeni maalin qadarkoodu weeye, kaa qadarkiisa weeyaan. Miqdaaru muxuu u fasirhayaa? Miqdaaru muxuu meeshuu keenhayaa? Waxaa weeye intuu dhiiggaasi uu ishayo waka markii la ururiyo habeeni maalin ay la eg tahay wey, inay la eg tahay weeye. Wahwa kaasiina 24 saaca, fiiri, 24 saacadood weeye, habeeni maalin 24 saacadood weeye. Cala alitisaali, xiriir korkii xaaluu yahay, xiriirkii almuctaadi loo caadi lahaa, fi lxaydi, xaylka loo caadi lahaa weeye. Qoftani hadday suuf ay farjigeeda ku taabato oo kale, suuf iyo mare iyo wax la mid ah, waxaa weeyaan in uu maaragtay dhiig uu soo raacayo unbaa shardi ah, ee inuu bitaacahayo oo dhiiggii qulqulahayo shardi maaha. Maalinta iyo habeenka inuu maaragtay uu maaragtay dhiigga butaacayo oo qulqulahayo waxba shardi maaha. Waka inuu dhiiggii joogo un, waka hadday suuf ku taabato uu soo raaci lahaa unbaa shardi ah wey, intaa unbaa shardi ah weeyade. Haddii uu maaragtay habeenii maalin ka bato, 2 beri, 3 beri, 4 beri, 5 beri, 7 beri hadduu gaarana, inta ayadaa markii dhiiggooda laisku soo celiyo.
Macnaha dhiigga hadduu mar go'ahaya, marna imaanaya, mar go'ahayo, mar imaanaya, maxaa shardi ah? Inta dhiigga ay arkayso markii laisu uruuriyo waa inuusan ka yaraanin yowman waleyla. 24 sac oo joogta ah dhiiggu ishayo waa inaysan ka yaraanin. Haddii markii laisu uruuriyaba 24 sac uu ka yaraada, soo maaha, dhiigba maaha waxaas, xaylba maahan rabaa, xaylba maaha, wax kale wey, istixaadli iyo cudur wey. Marka waad ogaatay intuu soconayana wuu soo socdaay, 15 beri waa inuusan ka badanin. Dhiigga haddii laysu uruuriyo oo laisku soo celiyana, inta la arkahaya yowman waleyla waa inuusan ka yaraanin. Kaasaa marka xeel ah, kaasaa xeela weeye. 15 beri iyo yowman waleyla inta udhaxaysa, intaa xeel wey. Laakiin labadaa shardi buu leeyahay, labadaa shardi buu leeyahay. Wa akharuhu dheh haddaba, akharu lxaydi, xayl muddada ugu badan uu naagta hayn karo, 15 yowman, 15 beri weeyaan, bilayaaliha, maca layaaliha, habeenaheedii lala qabo. 15kan shardi maha dhiigga inuu xiriir yahay. Ogow, dhiigga inuu xiriir 15ka marna uusan go'inin shardi maaha waka. Laakiin intay arkayso oy haddana arki karto uu go'ahayo, haddana arkayso, 15 beri wixii ku guda jiro xaylun weeye, haba gogo hadduu rabo. Waad ogaatay. Fain zaada, hadduu ka ziyaado xaylkii weeye, calayhaa calaa 15, 15 hadduu ka ziyaado, fahuwa istixaadatun, dhiig furan wey. Markaas dhiig furan weeye. Markii 15 beri ay dhammaysaba, saacadda ku xigtaba xukunkii istixaadada bilaabanaya, way tukanaysaa, way soomaysaa, kada wa kada, xukunka bilaabanaya wey. Ninkeedii xalaal bay u tahay, hawshay bilaabanaysaa wey. Waqaalibuhu haddaba dhiigu qaalibkiisuna, dhiigga xaylkan rabaa, sittun, 6 maalmood weeye, aw sabcun, 7 weeye. Haweenku, Imaamu Shaafici markuu tatabuc sameeyey, istiqraa sameeyey, uu raadraadiyey haweenka zamankiisa joogay, wuxuu soo ogaaday inta badan 7 inay tahay waka ama 6 ay tahay wey. Zamanka haweenka dhiigga uu haynayo wey haalib, saas wey haalib. Hayru haalib muxuu imaan karaa? Wuu ka yaraan karaa yowman waleyla, wuu ka badan karaa ilaa 15 wuu gaari karaa, laakiin haalibku waa 6 wey ama 7 wey. Waalmuctamadu, kan loo cuskanayaa, fii daalika, arrinka haddaan soo sheegnay, alistiqraa'u, tatabuc iyo raacraacid weeye dheh, raacraacid weeye. Dalaa'isha ee wax loo daliishanayo way fara badan yihiin. Maxaa ka mid ah? Kitaabullah, kitaabka Ilaahay daliil weeye, waa daliilka ugu weyn. Maxaa ka mid ah? Sunnatu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa ka mid ah? Alijmaacu. Maxaa ka mid ah? Alqiyaasu, qiyaaska weliba jeliga ah. Qiyaasa aan xoog badnayn baa jira, lama rabo qiyaaska qiyaasulcilla haddaan ka hadlayna ee jeliga ahaa, ka qiyaasi nabiidi cala alkhamri looga qiyaasanayo oo kale ah. Maxaa ka mid ah waxyaabaha la deliishanayo? Haddii intaa mid la waaye, afartaa mid la waaye, istisxaabu lasli, mas'alada asalkeedaa la isla saaxiibinaya. Shayga asalkiisa muxuu ahaabaa la leeyahay. Shan soo maaha? Waxyaabaha waxa loo daliishada waxaa ka mid ah alistiqraac, kana ugu daciifsan istiqraac. Istiqraha waa raacraacid iyo dadabagal iyo baarbaaritaan weeye. Looma deliishan karo mas'ale caqiide ah, looma deliishan karo, looma deliishan karo mas'ale xugun ah, alxukm walqadaa. Qaadi markuu xukminayo intuu xugun xakamtu uu yidhaahdo, istiqraan u deliishaday ma dhihi karo. Alfatwa, markuu wadaad inta wax la weydiiyo ee uu fidyoonayo, looma deliishan karo wey, looma deliishan karo weeyaan. Shay cibaade ah, salaadii, soonkii, kadaa, xajkii, looma deliishan karo istiqraa, looma deliishan karo. Maxaa loo deliishadaa marka? Waka waxaa loo deliishanaya waxaa weeye masaa'isha farciga ah, istinbaatiga ah, oo maaragtay Oo lagala maartay lagala baxayo masaa'isha kale, lagala baxayo faraca maartay weeye bis. Sida hadda xeelkan oo kaleeta iyo carabiga hadda cilmu naxwi iyo cilmu sarfi, cilmulbalaaqi iyo xukunkooda maxaa u daliila? Alistiqraa bis. Kanun baa loo daliishadaa. Faacil inuu godan yahay ma aayad baa sheegi, ma xadiid baa sheegi? Daliilkiisu istiqra weeye, ya istiqra weeyaan. Waxaan sarfi la daldalahay, naxwo la daldali, balaaqo la daldali, dalaa'ishoodu inta badan istiqra weeye. Ha, saasuu ku leeyahay. Marka hadda waxaa weeye xeel aqalkiisa yowman waleyla inuu yahay, akarkiisana 15 yowman bilayaaliha uu yahay, awsadkiisana sittun ow sabcun u yahay. Maxaa u daliila? Alistiqraa. Saas wey macnaha, istiqra weeye. Aayaddaas iyo xadiidkaasaa u daliil ah laguma dhihin. Sidaa ogow weeya. Waalmuctamadu waxaa weeye, muxuu kuri sheekha? Wuxuu yidhi: waalmuctamadu kan loo cuskanayo fii dalika intaa la soo sheegay oo cadadka zamankaa uu joogahaya alistiqraa'u raarraacid weeye. Waaqalu nifaasi, dhiig dhalma kan ugu yar, laxdatun, ilbiriqsi dhiig yimaada weeye. Laxda zamankiisa way mogtahay. Aqalu zamani nifaasi, macnaha nifaas waa shay daata ah. Carabiyada lagama maarmo. Nifaas muxuu yahay? Ya nifaas waa shay daata, dhiig soo ma waka. Marka aqalkiisu waa shay daata ah. Khabarkii waxaa laga dhigay laxda oo macnawiye ah oo zaman ah. Marka mubtadii khabar isuma noqon karaan. Shay daata ah iyo shay macno ah khabar iyo mubtadi isuma noqon karaan. Marka si lagu daaweeyo xagga hore waxaan gelinaynaa wa aqalu zamani nifaasi baan leenahay. Zaman baan meesha gelinaynaa. Wa aqalu zamani nifaasi, zaman muxuu yahay marka? Shay macnaha soo ma waka. Wa aqalu zamani nifaasi, nifaaska zamankiisa kan oogu yar, laxdatun, ilbiriqsi weeye. Intaad isha isku qabato weeyaan. Islaanta markuu canugu ka soo baxa, hal mar dhiig ka soo baxa oo dib dambaba waka aan dhiig dambe u arag, suuragal wey, suuragal weeye dhe, suuragal weeye weeyaan. Wa aqalu zamanin waka haddaba ta waka. Wa akharuhu maxaan maraynaa? Wa aqalu nifaasi, nifaaskan ugu yar zamankiisu laxdatun, ilbiriqsi weeye. Wa uriida waxaa loola jeedaa bihaa laxdadani zamanun, zaman oo yasiirun oo yar baa loola jeedaa. Laxda zaman yar unbaa loo jeedaa. Marka mucayan maaha, soo arki maysid, zaman mucayan maaha, waa zaman oo muhmala wey. Waka zaman yar unbaa loo jeedaa wey. Wa ibtidaa'u nifaasi, nifaaska bilowgiisana wuxuu ahaaday weeye min infisaali lwaladi, canuga soo soocmidiisa ee laga bilaabo ayuu ahaaday wey. Canuga markuu soo socmo, caloosha hooyadii uu ka soo wada dhammaado, dhiigga imaanaya kaasaa la yidhahdaa nifaas. Wakaa markaa unbuu bilaaban karaa weeye. Wa akharuhu inta ugu badanna situuna yowman, 60 beri weeye. Waqaalibuhu qaalibkiisuna 40 yowman, 40 beri weeye. Habeenahoodiina lala qabo weeye. Waa intay haweenku umushu fadhiyaan, umushay ku jiraan laleeyahay wey. Waga laakiin haweenku waxay u badan yihiin baa layidhi 40-ka inay iska fiirsadaan. Waka xataa haddii uu maaragtay majadii hal mar hadduu ka soo booday oo iska qallashay, cibaado la'aan bay meesha iska fadhidaa, sidii dooro maaragtay xog fadhida oo kaleeto way iska fadhidaa un. Salaad baa laga rabaa, wax walbaa laga rabaa, soom baa laga rabaa, waa in iska fadhidaa. Waka waa jahli haddee looma baahno wey. Mar alle markuu dhiiggaasi dhalmada ka go'o, naag daahir noqotay weeye. Waka cibaadadii iyo wax walba waa laga rabaa, ninkeedana way u bannaanta, way u bannaan tahay weeye. Waalmuctamadu waxaa la cuskanaya waxaa weeye fii daalika haddana nifaaska tirooyinkiisaas hadda la soo sheegay waxa loo cuskanayo alistiqraa'u, haddana tatabuc iyo raaca raacid weeye aydana sidii hore weeye.
Waaqalu duhri, duhri kan ugu yar baa la yidhi, duhurkii alfaasili kala qaadahayay bayna alxaydatayni, laba xayl dhexdooda, 15 yowman, 15 beri weeye. Wuxuu ku yidhi xaylka ilaa ma ogtahay aqalkiisa yowman waleyla, xaylkiiba dib ugu noqday, haalibkiisa sittun ow sabcun, akharu 15 soo kuma dhihin. Duhurkana alduhru oo bayna alxaydatayn, xaylkan markuu islaanta ka go'o iyo haddana xaylka kale inta daahir ay ahaanayso maxaa u yar? Maxaa u yar? Waxaa u yar baa lagu yidhi 15 beri weeye. 15 beri naagta xeel ka go'ay, 15 beri ka yar ayadoo joogto haddii dhiig kale ku soo laabto, xeel maa kaas, cudur waay kaas. Aqalu duhri bayna alxaydatayni 15 wey. Haa, waad ogaataan u malaynayaa. 15-kaasaa u yar weeye, 15-kaasaa u yar. Waxtaraza almusanifu, musanifka wuxuu iska ilaalinayaa, biqowlihi, qowlkiisa uu isaga ilaalinayaa, bayna alxaydatayni uu yidhi, haa, duhriga laba xeel dhexdooda ahaaday uu yidhi, wuxuu isaga ixtiraasahayaa can ilfaasili weeye, xaylkii waxaan rabaa duhrigii kala saaray bayna xaydin iyo wa nifaasin, xayl iyo nifaaskii oo dhiig dhalmada ah duhriga u dhaxaynaya, waa kaasuu ka dhowrsanaya. Kaasi ka yar wuu noqon karaa mogta, kaasi wuu noqon karaa. Hadda fiiri, xayl iyo dhiig dhalma daahirka u dhaxeeyo oo naagta waaba xaamile eh, haddayba dhali rabtaaye, dhiigga ku dhici muxuu yahay haddaad leedahay, sida xoog badan haween uur leh oo xayl ah ayaa jira. Uma badna laakiin haalib ma aha, oo uurkooda waxaa lagu gartaa xaylka inuu istaaga, soo ma? In islaanta uur leedahay xaylka inuu istaagaab lagu gartaa haaliban, laakiin midaan istaagaynin baa jira. Xaylkii wuu iska soconayaa un, bil walba soo kuma dhici jirin, ayadoo haddana wallaca wuu ku dhacayaa, ayadoo bil iyo laba joogto wuu ku dhacayaa, ayadoo uur leh wuu ku dhacayaa, ayadoo 9 bilooda wuu ku dhacayaa. Tusaasaa la helayaa. Taasuu ka hadlayaa marka. Taas ma badna laakiin taasuu ku dhacahayaa wey. Taasuu sheekha ka hadlayaa, fiiri. Waxtaraza almusanifu, musanifku wuxuu ka ixtiraazaya, uu iska ilaalinaya, biqowli, qowlkiisa wuxuu iskaga ilaalinaya, iskaga daynayaa, bayna alxaydatayni uu yidhi, can ilfaasili, xaylkii kala dhex galay, bayna xaydin, xayl iyo wa nifaasin, dhiig dhalmadii. Kaasi wuu ka yaraan karaa intaas. Ayadoo maanta xaylkii ka go'ay, caawa way dhali kartaa, berri way dhali kartaa. Goormee way marka masaladaasi? Waka idaa qulnaa, haddaan dhahno weeye, bilasaxi, bilqowli alasaxi, qowlka asaxnimada badan aan qabanno, ina alxaamila, naagta uurka leh, taxiidu, way xaylaysaa haddaan dhahno wey. Soo arki maysid, qowl khilaafsan baa jira laakiin oo kule naag uur leh maba xaylaysaba. Waaba la arkee, waaba la arkee, maxaa la diidi? Sida asax haddaan qabanno weeye hadalkaasi, oon markaa dhahno ina alxaamila, naagta uurka leh, taxiidu, way xaylaysaa haddaan dhahno weeye, fainahu waka haddaba fainahu duhrigaasi, fainahu duhrigaas, duhrigee, duhrigii alfaasili kala teeday, kala bixiyey, bayna xaydin iyo wa nifaasin kala saaray, yajuusu, waxaa bannaan, an yakuuna, inuu ahaado, duuna 15 yowman, 15 beri ka yarkaas inuu ahaada suuragal ah. Soo arki maysid, ayadoo hadda maanta oo kale xaylka ka qabaysatay inay berri iska dhasho waa suuragal. Walaa xadda, laakiin xad male, sohdin male, liakarihi, akari duhri, waka duhriga haweenku ay daahir ahaanayaan labada xeel dhexdooda, kaa sohdin male wey. Wakaa faqad ayid wakaa faqad tamkuthu lmar'atu, haweenaydu inay iska nagaata ayaa la arkaa, dahran, zamankeeda oo dhan, bilaa xaydin, xeel la'aan ay iska ahaata weeye, ka sayidati Faatimatu binti Rasuulillaahi oo kale. Waka waxaa la warinaya Faatima binti Rasuulillaahi weligeed xeel kuma dhicin wey. Wakaa xigmadan waxay tahay baa layidhi, wakaa Ilaahay wuxuu u diidanaaba daqiiqad inay cibaado ka tagto wey.
Daqiiqad inay cibaadaba ka tagta wey. Waxaa la sheegay maqribkii markii la addimahayay inay dhashay weeyaan, waka dhiiggeedina hal maji hal mar uu noqday, kadib ay qabaysatay, maqribkiina ay tukatay wey. Weligeedu waxaa weye cibaada kama tagin baaba la yidhaahdaa. Sidaa oo kale faqad tamkuthu lmaratu, haweenaydu inay maaragtay nagaataa la arkaa, iska joogto dahran. Dahran waxaa loo jeedaa weligeedba, zamanka oo dhan. Waka bilaa xaydin xaal ay tahay. Waka cudurrana waa iska jiri karaan oo xeelka kala fogeeya. Marka islaanta hadday xanuunyo iyo wax qabto, maaragtay, waxaan ay umusabyaanka yidhaahdaan iyo kadaa iyo kadaa, wadaaddaa yaqaanee, waga intaasoo bilood bay xeellaan iska ahaanaysaa, haddana waa loo dhadhaawiyo, markaas haddana ku soo noqonaya. Waka ee inta maaragtay xeelkeedu yahay bil kastaba, bil kastaba hal waqti oo go'an, markaa unbay fiyowdahay. Ogow, bishan kow hadduu kaga dhaca, tan kale bisha kowdeeda, bisha kale kowdeeda, bisha kale kowdeeda, bisha kale kowdeeda, saas inuu joogto noqdaa la rabaa. Qoftaas markaa way fiyowdahay. Haddii isdabamar uu jiro, cillad baa jirta markaas, cillad unbaa imaanaysa wey, cillad baa jirta wey. Sheekhu wuxuu kaloo yidhi, fiiri, amaa qaalibu duhri, duhurka haweenayda bayna alxaydatayni, labada xeel dhexdooda daahirka ay ahaanayso haalibkiisu, fa yuctabaru waxaa laga fiirinun biqaalibi alxaydi, xaylka qaalibkiisunbaa laga fiirin. Fain kaana alxaydu, xaylka hadduu yahay sittan, 6 beri, fa duhru, duhrigu 24 yowman, 24 beri weeye. Ow kaana alxaydu sabcan, xaylku 7 hadduu yahay, fa duhru, duhriguna 23 yowman, 23 beri weeye. Meesha waa la fahmay sooma? Naagta intay daahir ahaan karto, markuu naagta xeelkeeda uu toosan yahay, intay daahir ahaan karto, xeelka unbaa laga ictibaarinayaa, xeelka unbaa laga qiyaasanayaa. Maalan baqaalib alxaydi muxuu ahaa? Sittun aw sabcun, sooma? Sittun aw sabcun. Wixiina waxaa la rabaa bil gudaheeda inay wada dhacaan baa la rabaa. Bishiina 30 iska dheh, 29na way iska noqon karaysaa, 30 way iska noqonaysaa, soo maha? Bishii unbaa loo kala qaybin. 6 beri haddii xeelkeedu ahaa, bishii maxaa ka haray? 24 daahir bay ahaanaysaa. Xeelkeedu 7 beri hadduu ahaado, bishii maxaa ka haray? 23 daahir bay ahaanaysaa. Sidaa weeye. Inuu maalin ka go'ona suuragal weeye. Wada bishii baaba 29 noqonaysa, soo ma? Bishii baa 29 hadday noqoto, maalin baa ka go'i, dhib male, dhib male weeye. Wakaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waaqalu zamanin, zamanka noogu yar weeyaan oo iska dheeraanaya baabka. Waka wa aqalu zamanin, zamanka noogu yar, taxiidu ay xeesho fiihi zamankaba almar'atu, haweenayda ay ku xeesho, wa fii bacdi nusakhi aljaariyatuba ku sugane 9 siniina, 9 sano weeye. Sinulxaydi wadaay ku lahaa wey. Gabadha da'da ay ku xeeli karto sanad ahaan inta ugu yar 9 sano wey. 9 sano ka yar gabadhu xeel hadday aragto, xeel ma aha, waa dhiig iyo cudur weey. Weliba sagaalkaas sano oo qamariyatin oo hilaaliya wey, qamariyatin qamar iyo bil loo nisbeeyey weeye. Marka markay wax tirsanayaan qolada ahlu tawaariikhda ah, laba cadad bay ku tirsanayaan, qamariya iyo shamsiya. Waka qamariya iyo shamsiya. Haddii la yidhaahdo bisha sanadka ka bilaabanayo Muxaram ya Safar, Jamaad alawal, jamaad waka Rabiicu alawal baan rabaa, Rabiicu athaani, sidaa la yidhaahdo qamariya la yidhaahdaa. Waa bilaha annaga aan dhahno wey, zaka, safar, mawliid ma aan dhahno weeyaan. Bilahaasi maxaa la yidhahdaa? Qamariya. Haddii la yidhahdana January, February haddii la yidhahdana, bilahaasi shamsiya la yidhaahdaa. Dadka reer baadiyaha waxay iska yidhahdaan bilaha gaalada, bil gaala maha bishaas, waa bil la yaqaano oo waxaa weeye qamariya la yidhaahdaa, miilaadiya la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Ciise dhalashadiisa xisaab ka soo bilaabanaysa weeyaan.
Islaamka iyo gaaladaba way tirsadaan. Wagaad gaalada hadda isku koobtay ee gaalada middaa ku hartay ee bishii qamariyada iska daysay mooye, wakaa midna bil gaala maaha. Waa taariikh caadi ah oo islaamka gaaladaba ka dhexaysa wey. Waa inaad saa ogaataa wey. Miilaadiya waka iyo shamsiyana waa miilaadiya iyo hijriya waka, ama qamariya iyo shamsiya, labada waa la yidhaahdaa wey. Waa la yidhaahdaa. Ka soco meesha, 9 sano oo qamariya weeye dheh. Sharcigu marka tan u badan yahay wax ku tirsadaa dheh. Falow ra'at wey hadday aragto gabadhii, falow ra'at gabadhii hadday aragto hu oo dhiiggii ah qabla tamaami tisci, 9 sano taam noqoshadoodii ka hor hadday aragto, bizamanin zaman bay aragtay, zamanka oo yadiiqu ciriiriyoobahayo can xaydin xayd iyo wa duhrin duhur ka ciriiriyoobay hadday aragto, fahuwa kaasi xaydun weeye, wailaa falaa xayl ma ahaa dheh. Dikal xayl ma aha. Maalan masaladan waxaa weeye masale meel ciriiri ku jirta wey. Waxaa weeye gabadhu aqalu muxuu ahaaye, maxaa la yidhi, aqalu zamani, zamankan oogu yar oo taxiidu fiihi lmar'atu tiscu sinin, 9 sano wey, soo lama dhihin? 9 sano mogtahay waa taxdiida, mogta taxdiid wey, ma soo maaha? Taxdiidka laga yar saaraya, taqriib baa laga dhigi rabaa, taqriib baa laga dhigi rabaa. Waka oo see looga dhigi? Haddii 9kii sano oon la gaarin oo wax dhiman yihiin, zaman xeel iyo duhri aan isla qaadi karin noqonaya, 9kii sano oo ka dhiman dhiig aragtana xeel ma aha wuu yidhi. Marka aan isla ogaano marka zamanka xeel iyo muxuu ahaaye duhri u waasac noqonaya intee u yar? Aqalulxaydi iyo aqalu duhri baad isku geynaysaa. Aqalulxaydi muxuu ahaa? Yowmun wa leyla. Aqalu duhrina 15, isku dar 16, sooma? Iyadoo 9kii sana gabadhii ooga dhiman yihiin 16 beri wax ka yar, 16 beri wax ka yar, walow saacad baa Allah ka dhigo, 16 beri wax ka yar sagaalkeeda sana markuu buuxsami lahaa ooga dhiman yihiin, xeelka hadduu ku dhaco ya xeel weeye. Maxaa yeelay 9kii sana taxdiid lagama dhigahay, taqriibaa laga dhigaya. Soo markays wixii markaa aqalu duhri aqalu lxayli ka yar 9kii sana unbaa lagu xisaabay. Maalan ba 15 beri iyo bar, 15 beri, 14 beri, 13 beri xilay ka dhiman tahay yaa xeelka ku dhacay, xeel weeye. 16 beri markay u dhammaatay, maalinta 17aad buu xeelka ku dhacay. Ka war, xeel maaha marka, waa cudur, waa cudur weeye. Macnaha waxaan oga jeedaa 9kii sano ayadoo ka dhiman tahay 16 beri wax la eg ama ka badan, marka waxaa weeye waxaa ku dhacay xeel maaha, cudur weeye. Cudur maaha, waa xeel. Waxaan rabaa xeel maaha, waa cudur. Taas way masalada uu ku qarinaya, taa weeye, taa weeye. Fiiri haddaba, falow ra'atu dhiiggii bay aragtay qabla tamaami tisci, fiiri, qabla tamaami tisci, sagaal kitaab noqoshadooda ka hor, bizamanin bay aragtay, zamankaasoo yadiiqu uu ku ciriiriyoobahayo can xaydin, can aqali xaydin baad leedahay, wa duhrin iyo aqali duhrin, labadaasi ciriiriyoobahaya hadday aragto, waxaa weeye 16 beri weeye zamankaasi, ogow. Waka fa huwa kaasi xaydun weeye, fahuwa xaydun weeye. 6 beri wax ka yar baan rabaa, 6 beri wax ka yar weeye, 16 beri, 16 beri wax ka yar weeye. Wa ilaa haddii 16 beri mar gaaro dhiigga ay aragto, falaa oka. Wa aqalu lxamli uurkan ugu yar, wa Lxamli intana ku darayna, wa aqalulxamli uur muddadiisa inta ugu yar, zamanan zaman ahaan, 6 ashhurin 6 bilood baa ugu yar, iyo walaxdataani laba ilbiriqsi wey, laba laxdo weeyaan. Laxdatun lilwadi wa laxdatun lilwadci bay dhihi jireen weeyaan. Laxdada wadiga uu socdo iyo laxdada ay dhalayso, waka labadaa laxdi iyo waxaa weeye 6 bilood uur intaasaa ugu yar. Wa akharuhu inta ugu badan zamanan xagga zamankana 4 siniina 4 sano weeye. 4 sana canuga caloosha ku jira waa la arkaa weeye. Waqaalibuhu qaalibkiisuna 9 ashhurin 9 bilood weeye, sida qaalibka ah wey. Aqalulxamli 6 bilood weeye. Hadda madhabka Imaamu Shaafici halkaasuu qariray sooma, 6 bilood weeye. Masaladan asalkeeda Sayidina Cali bn Abi Daalib ayaa iska lahaa baa la yidhahdaa. Waka Sayidina Cali bn Abi Daalib ayaa iska lahaa weeye. Marka saxaabada ayaa la weydiiyey. Sayid Calina dee masaa'il ghariib ah ayaa meelo cajiib ka soo saari jiray. Nin waxba Alla ku karaameeyaa mogta. Marka wuxuu yidhi asaga 6 bilood weeye. Saxaab kalea wax kale sheegeen, 6 bilood weeye yidhi. Say ku noqotaa la yidhi. Wuxuu yidhi markaa aayaddii wuxuu soo qaatay, wa xamluhu wa fisaaluhu 30 yowma, 30 shahran. Canuga uurkii inta uurka lagu wado iyo intuu nuugahayaba 30 bilood weeye. Ilahay horta ma yidhi buu yidhi. Haa. Suuratulbaqara haddana ayuu aaday. Wuxuu yidhi nuugsintii maxay ahayd? Xawlayni kaamilayni. Marka xawlayni kaamilayni meeqaa bilood wey? 24 bilood sooma? 2 sana waa 24 bilood wey. 30 bilood marka 24 ka goo, maxaa soo haray? Maxaa soo haray? 6 bilood soo hartay. Saasuu ku fariisiyeyba weeye. Goormuu ku fikirayba? Goormuu ku fikiray weeyaan? Halkaasuu ku soo saaray wey. Maadaama nuugsintii ay noqotay xawlayni kaamilayni, 6 biloodun baa soo hartay buu yidhi. Inta uu nuugahayay inta caloosha lagu wadana 30 bilood wey. Ilaahay baa caddeeyey. 30 bilood 24 ka goo, 6 wey. Marka waad ogaatay markan canugii 6 bilood calool ku jira shin wey hadduu dhasho, shin weeye. Qaalibku laakiin waad ogtahay wuxuu yahay, adiga waad ogtahay wey. Qaal wa aqalu lxamli zamanan 6 ashhurin wey walaxdataani, wa akharu intiisa badanna zamanan ahaan u badanna 4 siniin 4 sano weeye. Waqaalibuhuna 6 ashhurin 9 bilood weeye. Waalmuctamadu kan loo cuskanaya fii dalika, daliilka hadda arrinkaa loo cuskanayana